Wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu daroon. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo si kaloo uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka xilli maanta uu madaxweyne sheegtay in loo doortay gudoomiyihii xilka laga qaaday ee Cali Jeyte Cusmaan. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay tiro hoobiyaala oo lagu weeraray garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Laamaha amniga Soomaaliya oo xabsiga dhigay milkiilaha shirkad ka shaqaysa dhismaha xilli la sheegay inuu guriga ku xirtay shaqaale ajaaniba. Xafiiska xeer ilaalinta oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey eedeysanayaal lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Maamulka Galmudug oo sheegay in garoommada maamulkaasi aan laga dhoofin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada. Weerar dhimashii dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Lamu ee dalka Kenya. Iyo dad rayida oo ku dhintay duqeyn diyaaradaha Ruushku ay ka fuliyeen dalka Suuriya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa Axad, waana 25-ka bisha Juun, sanadku waa 2023. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaana caawa inoo warramaya.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolkaasi, xilli maanta uu madaxweyne sheegtay in loo doortay guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Cali Jayte Cusmaan. Warkan waxaa inoo soo koobaya wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan ayaa sheegay in garoonka Beledweyne aysan cidna awood ku xiran karin, islamarkaana uu furan yahay. Waxa uu tilmaamay guddoomiyuhu in xildhibaanada heer federaal ee magaalada doonaya inay qasaan ay ka joogaan, islamarkaana haddii ay ka waantoobi waayaan ay ku dacweynayaan dowladda federaalka.
Waxaan rabaa inaan dul istaago xaalad baa jirta xanuun siyaasadeed ah, waxaana ka dhashay buuq iyo isqaqabsi iyo isbarbaryaa, waxaana kalifayaa de kolley haddii sharciga lagu toosnaanayo meesha wax dhiga la dhigayo ma timaadeen. Waxaana jirta Soomaalida, waxaan u sheegaya ay reer Hiiraan, qof qaylina haddaad aragto labay mid tahay: ama wuxuusan lahaynuu raadinayaa ama waxa ka maqan uusan aqoonin. Marka waxaan leeyahay dadka walaalahee ah ee marxaladan aniguna aan inta ku imaaday oo aan xilka kula wareegay, si kastaba ha u saamaysay ay saamaysay, waxaan leeyahay aan nidaamkan ilaalino. Waxa dadka ka wada dhexeeyana waa la wada leeyahay. Qofkii tegayna si wanaagsan ha u tago, qofkii yimidna shacabkow si wanaagsan u istiqbaal u soo dhaweeya. Oohinta orgiga waa ka weyn tahay. Waxaa jira xildhibaano walaalaheen ah oo shaqadii annaga aan u dirsannay ee shalay statekan Hirshabeelle in iyagu maraan sababteeda ugu gudbay dowladda dhexe. Haddeer wixii loo dirsaday inta soo gabay, haddeer problemka meeshaan ka jira 8% iyagu mas'uuliyaddeeda iskale. Waxaan u sheegaynaa haddii lahjad qabiil lagula hadlana lahjada qabiilaan kula hadlaynaa, haddii mid system dowladeed lagula hadlana waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka dowladda dhexe, baarlamaanka dowladda dhexaan u sheegaynaa. Maanta Soomaaliya uma dul qaadan karto waxa ka socda Laascaanood. Anaa iri, anaa iri ma ah. Nin waliba inuu xadkiisa iyo xuduuddiisa ku adkaagaan aad u fiican. Nimanka xildhibaanada ee walaalahena aadan walaalo nahay, waa saaxiibbaan nahay, isku tiimaan nahay, laakiin hadda waxay ka shaqaynayaan waxaan shirka ku nahayna ma aha, waxaan walaalo ku noqon doonna ma aha.
Dhankiisa guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in loo doorto madaxweyne ku-meel gaar ah, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan leh usoo dhisi doonaan dowladda inteeda kale.
Anoo warqad maskiina anoo ku jooga ayaanu amniga wax ka qabanay. Haddaadna doorateen, waxaan idiin ballan qaadaynaa inta tabarteennu la eg tahay inaan Shabaab gacan ku dhufanno, amnigii kala dambayntana soo celin. Aniga muddo 40 sano ah ayaa laga joogaa xilliga aan nidaam dawliga ku soo biiray, weliba sannadaa raaca. Weligay mana maqal mana arag qof aadamiya oo wax xukuma oo nimanka Hirshabeelle xukuma ka qorshaan. Weligay ma arag. Ma raba inaan dacaayadeeyo, laakiin waa wixii aan soo arkay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa si kooban inaan idinku sheego waxyaabaha laga hor tegayey ama la diidan yahay. Waa.
Dagaalka phase 2 in Shabaab lala galay ay ahayd. Haddii Alla idmana, ciidamadii safka horo ama frontline state halkanay tuban yihiin. Kasoo tusaale, dowladda hadda Etoobiya ciidamadeeda xuduudday joogaan. Waa la howlgelayaa, annaguna doorkeennaan la imaanaynaa haddii Alla idmo. Formulahaan isticmaalnay oo aan ku guulaysanay aanan isticmaali doonaa oo weliba aan sii horumarina haddii Alla idmo. Waxaa maagitaanka iyo shaqooyinka socdana waad garanaysaane, anugu cidaan wax ka bi'iya ma jirine, shaqo Shabaabay ahayd. Nahay inaan hoggaamin la nimaado haddii Ilaahay idmo. Waxaan isku dayayaa inaan hoggaamin la imaado.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gashay xiise siyaasadeed kadib xilka qaadistii toddobaadkii taga lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana magaaladaasi ku sugan xildhibaano heer federaal, iyadoona la sheegay in maamulka Hirshabeelle uusan ka shaqayn doonin wixii hadda ka dambeeya gobolka Hiiraan.
Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay tiro hoobiyaala oo maanta lagu weeraray garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Wariyeena Shuceeb Maxamed Daahir ayaa warkeena faahfaahinaya.
Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey tiro hoobiyaala oo maanta lagu weeraray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaa laba hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xerada Xalane oo qayb ka ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale saddex kale ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen nawaaxiga garoonka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgal ay laamaha ammaanka sameeyeen, kaa oo uu ku sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen dhowr xabo oo hoobiye ah, kuwa oo ah haraadigii ka haray hoobiyaashii lagu weeraray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay gacanta ku hayaan gurigii weerarkan laga soo abaabulay.
Waxaan joognaa deegaanka Garas Baalley, waaxda labaad ee Foorolow, halkaasoo ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliisiya militari ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayaa howlgallo si joogtaha ciidanku ay wadeen in dhawaale ah ayaa iyadoo laga duulayay howlgalladaas maantay 25-kii bishii Juun 2023 abaara 5-tii saac iyo 30 daqiiqo ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo dhacay cadad hoobiye ah, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa ay khawaarijtu ugu tala gashay inay ku dhibaatayso dadka shacabka ah. Hase yeeshee ciidamada ammaanka oo awalba u feejignaa inay sugaan amniga badqabka caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin munaasabadihii munaasabadda Ciid al Adxa iyo asbuucii xurriyadda oo ciidanka howlgal joogta ay ku jireen, ayay ciidanku ku baxeen meeshii ay ka soo dhaceen hoobiyaashaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay qayb ka mid ah haraadigii hoobiyaha oo aan weli qarxin oo ay khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dad shacab aan waxba ka galabsanin. Ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen baalootooyin ama miro hoobiye ah oo aan weli qarxin, agabkii kaleeto improvised ah ama kuwo la farsameeyo loogu talagalay in lagu qarxiyo hoobiyaashaas gacanta lagu soo dhigay, walow dhagarqabayaashii hoobiyaashaas tuuray iyagana lagu raad joogo. Biidnillaahi albaari cadaaladdan horkeeni doonaa, waa lasoo qaban doonaa, howlgalladuna si joogta ay usii socon doonaan. Waxaa kaleeto xusid mudan in maantay gurigii ama deegaankii goobtii laga soo tuuro hoobiyaha oo ay khawaarijta u diyaarisay inay u isticmaasho goob ay dadka shacabka ah ku dhibaatayso ayaa ciidamada ammaanku haatan ku sugan yihiin in dowladdu ay la wareegto.
Muddooyinkii ugu dambeeyey laamaha ammaanka ayaa waday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo amniga caasimadda sugayay, waxaana inta badan ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo iskaashanaya ay maalmihii dambe soo bandhigayeen hub ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen Muqdisho.
Mahadsanid Shuceeb. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay milkiilaha shirkad ka shaqeysa dhismaha xilli la sheegay in uu guri ku xirtay shaqaale ajaanib ah. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa soo xiray milkiilaha mid ka mid ah shirkadaha dhismaha ka shaqeeya ee ka howlgala magaalada Muqdisho, kaasi oo injineero u dhashay dalka Suuriya keenay dalka, islamarkaana u diiday xuquuqdii ay ku shaqaynayeen, kuwaasi oo muddooyinkii dambe baraha bulshada kasoo muuqanaya oo cabasho xoogan muujinayay. Sidoo kale milkiilaha shirkadani ayaa la sheegay inuu guriga ku xirtay ajaaniibtii u shaqaynaysay, islamarkaana u diiday xuquuqdii ay ku shaqaynayeen.
Booliiska gobolka Banaadir oo baaris ku sameeyey milkiilaha shirkadaasi ayaa ugu dambeyn soo xiray, waxaana ay u gudbiyeen xafiiska xeeralyaha qaranka, iyadoona xafiiska xeeralyaha qaranka oo maanta warbaahinta la hadlay uu sheegay in markaasi ay ku wadaan baaris, islamarkaana uu xiran yahay milkiilaha shirkadda ka shaqeysa dhismaha. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka Yaxye Maxamuud Saciid oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey baarista ay ku wadaan.
21-kii bishii lixaad 2023, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa soo gaaray warbixin dembi, taasoo xambaarsanayd in ay waddanka ku xaniban yihiin sifa sharci darre ana loogu haysto guryo gaar ah muwaadiniin u dhashay dalka Bakistan oo kolkii hore loo keenay in ay ka shaqeeyaan shirkad dhisme oo lagu magacaabo Maco Construction. Muwaadiniintaas muddadii ay joogeen 4 bilood oo ka mid a lama siin xuquuqdoodii, sida warbixintu ay nagu soo gaadhay. 2 bilood oo ka midana waxay ku xanibnaayeen yani dhismayaal gaar ah oo ninkii contractga iyo heshiiskaa la soo galay uu ku hayay. Warbixintan dambe markayna soo gaadhay ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo gaadhay, isla 21-kii bishii lixaad 2023, waxa uu xarunta CID da amar ku siiyey inay hawshaas ay baaris ku sameeyaan, warbixina ka keenaan sida ugu dhaqsiyaha badan. 21-kii bishii lixaad 2023, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan CID da iyo qeybta guud, waxa ay soo ogaadeen xarunta lagu hayay, isla markaana waxa ay tageen goobtii ay ku xayirnaayeen, isla markaana waxay soo xireen eedeysanihii shirkadda lagu magacaabo Maco Construction mas-uulka ka ahaa oo geystay tacadigaa u geystay lix ka mid ah lix u dhashay waddanka Bakistan, kuwaas oo si xaq darro ah loogu hayay gurigaas. Soo xiritaankii kadib, eedeysanaha waxaa loo soo sameeyey horgeyn maxkamadeed. Xafiiskuna wuxuu horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadirna markay ku qanacday war caddeymaha baarista hordhaca ah, waxay ogolaatay oo ay xalaaleysay in loo gudbiyo xabsiga si ku meel gaar ah, waxaana uu ku xiran yahay xarunta CID da, halkaasoo uu roman ku yahay.
Magaalada Muqdisho waxaa ka howlgala ajaaniib aad u tiro badan, kuwaasi oo intooda badan ka shaqeeya dhismaha, waxayna mararka qaar ay muujiyeen cabashooyin ay ka muujinayaan dadka ay u shaqeeyaan.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey afar eedeysane oo loo haysto kiis musuq maasuq oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Eedeysanayaashaasi ayaa kala ah agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, mas-uulkii xafiiska fiisa bixinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo maamulihii bangiga dhexe ee laanta garoonka diyaaradaha. Eedeysanayaashan ayaa maanta la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ay maxkamaddu u dirtay xabsi ku hayn gumeel gaar ah inta laga soo xaqiijinayo dembiga loo haysto. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la xoojinayo howlgallada lagula dagaalamayo dadka sameeya musuq maasuqa ee ka tirsan dowladda. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in garoomada maamulkaasi aan laga dhoofin karin dadka ay waxyeelada ama dhaawacyada kasoo gaaraan dagaalada u dhexeeya qabiilada. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka inoo soo diray.
Maamulka Galmudug ayaa amar ku bixiyey in garoomada deegaanadooda aan laga dhoofi karin dadka ku waxyeelooba dagaalka qabaa'ilka ee ka dhasha dagaalada ka dhaca deegaanada Galmudug, kuwa oo ah dhinacyada dagaalama. Kadib shir jaraa'id oo ay maanta ku wada qabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug iyo taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayay kaga hadleen xaaladda amni ee Galmudug iyo kiisas soo cusboonaaday labadii asbuuc ee ugu dambeysay. Taliyaha iyo wasiirka ayaa sheegay in shaqaqooyin ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada Galmudug ay sababeen dhimasho dad rayid ah iyo dhinacyadii dagaalamay, aysan Galmudug u dul qaadanaynin dilalka iyo abaabulada qorshaysan oo ay geysanayaan kooxa aysan jirin cid ay ka amar qaataan.
Waxaan rabnaa inaan uga digno kooxaha hubaysan in maamulka Galmudug marnaba uusan u dulqaadan doonin dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Waxaan rabnaa maleeshiyaadkaas hubaysan iyo kooxaha abaabulan oo qoryaha wata inay ka waantoobaan dhibaatada dadka rayidkaa iyo gooyinka ay samaynayaan oo dadka jidka ay u gelayaan. Ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, kuwa muuqda iyo kuwaan muuqan, waxaa la faray inay gacan bira ku qabtaan maleeshiyaadkaas, meel kasta ay joogaanna laga soo warbixiyo, laguna la dagaalamo oo wax laga qabto, lasoo qabto, sharcigana la horkeeno.
Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug ayaa amar ku bixiyey inaan Ogolaansho la'aan la dhoofi karin qof waxyeella ka soo gaartay ka qayb ahaanshaha dagaal qabaa'il.
Inaan isbitaaladuna qaban karin, eerboorada Galmudugna aan laga dhoofin karin ayadoon ogolaasha laga haysan hay-adaha amniga. Haddana waa xoojinaynaa inaysan si sahlan qof dhaawaca oo dambiilaha inta lagu dhoofiyo dhaawac ahaan meelo kale loo geynin, xuduudaha Galmudug aysan ka dhoofi karin, eerboorradana aan laga dhoofin karin ogolaansho la'aan.
Sidoo kale waxa uu sheegay in la mamnuucay deegaameynta cusub iyo wax walba oo sababi kara isku dhac.
Dhismayaal cusub la sameeyo waa la mamnuucay. Waxaa kaloo la mamnuucay qoditaan baraag, barkadaha in la qodo, waxyaabaha dadka daaqsinka iyo xilliga roobabka iyo dadka reer miyiga xoola dhaqatada walaalaha ahi inta badan ay ku diriraan oo dhimashada iyo dhaawac uu ka dhaco wey, ayadana waa la mamnuucay. Galmudug waa ka mamnuuc.
Marka laga soo tago hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, lama oga siday u suurtageli karaan amaradan, maadaama inta badan deegaanada Galmudug ay dadka ku nool yihiin kuwa hawaysan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Weerar dhimasho dhaawac sababay ayaa ka dhacay magaalada Laamu ee dalka Kenya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyeena Maslax Abuukar Xaaji.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo malaynayo inay geysteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay ismaamulka Lamu ee waqooyi bari Kenya. Ugu yaraan shan qofood ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkaasi, islamarkaana dadka dhintay waxaa ku jira arday xilligaasi ku sugnayd xaafad ka mid ah xaafadaha Lamu, iyadoo kooxda dableyda ah ee weerarkan fulisay la xaqiijiyey inay goobta isaga baxsadeen. Laamaha ammaanka Kenya oo wax laga weydiiyey arrintan way ka gaabsadeen in faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan. Hase ahaatee waxay xaqiijiyeen jiritaanka dhacdadan, iyagoo sheegay inay ku daba jiraan kooxihii geystay falkaasi oo markii ay helaan xogta rasmiga ah ay warbaahinta maxalliga ah la wadaagi doonaan. Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa qalqalgelin amni ka waday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay meelo ka mida dalkan, islamarkaana ciidamada ammaanka ayaa ah kuwo heegan ku jira oo doonaya inay difaacaan shacabkooda, sida dhowaan uu ku dhawaaqay wasiirka difaaca waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale, oo sheegay in ciidamada ammaanka Kenya ay u diyaarsan yihiin kahortaga weerarada argagixisonimo ee Al-Shabaab ay soo abaabulaan, islamarkaana ay soo dhammaatay waayihii kooxda Al-Shabaab weeraro ay iska geysan jireen kadibna ay dib ugu laaban jireen deegaanadii ay kasoo dagaaltageen ee gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab toddobaadkii aynu kasoo gudubnay dhowr weerar oo dhiig badan uu ku daatay ayay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka waqooyi bari Kenya. Hase ahaatee weerarkan Lamu ayaa qayb ka noqonaya weeraradaasi oo laamaha ammaanka Kenya ay sheegeen in jawaab culus ay ka bixin doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegeystayaal, warkan idinkaga imanaya waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Ugu horaan 9 qof oo rayida ayaa ku dhintay, in ka badan 34 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Ruushka ay duqeymo badan ka fuliyeen magaalada Idlib ee waqooyi galbeed ee Suuriya. Weerarka ayaa lala beegsaday suuq lagu iibiyo khudaarta oo ay dad fara badan ku sugnaayeen, kaasi oo ku yaala baadiyaha magaalada Idlib. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada Ruushka ay xoojiyeen taageeraday u muujinayaan dowladda Suuriya ee uu majaraha waayo Bashaar al Asad. Guud ahaan warkii habeena waa naga inta.